Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo qorshaynta qaranka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday KFW, mas-uuliyiin, salaadiin iyo weliba odayaal ka socday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana shirkan lagu faaqidayey sidii biyaha loo keeni lahaa caasimadda Hargeysa uu ka qabsoomay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa shirkan ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Innaga marka laga hadlayo Hargeysa ahaan, waa inaynu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oynu berber istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo, iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaata ku dhacaysa ee dadweynahana. Waxaan leeyahay shacbigu inay diyaargaroobaan, iyadoo odayaashii ka socday degmooyinka magaaladuna ay halkan joogaan oy fadhiyaan, odayaashii ugu muhiimsanaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo horumarinta qorshaynta qaranka oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa ka warramay sida xukuumaddu ugu howlan tahay in shacabka ku dhaqan caasimaddu ay helaan biyo ku filan.
Waxaynu u baahanay inaynu garbaha iska taagno mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula. Wixii marba baahi ee imanayana dee way nala socdaan, waxay marba ay wax inoogu badanayaan oo inoogu sii dhalaysa. Waxa weeyaan sidinka hore marka hore aynu yaallo, hadday arkaan inaynu usoo wada jeedno si fiican wax u qabanayno, wuu inoo soo badanayaa. Rijanada kalena hadhowto way ku fidaysaa, laakiin kana ah kii maaragtay teska laga qaadayo.
Inaynu halkan maanta aan ka jeediyo inay muhiim tahay inaan inagu qayb weyn ka qaadano wada shaqayntooda, inaga dhexdeenna lafteenna aan wada shaqaynta. Hay-ado badan baa fulin doona oo lug ku leh inay ahmiyad weyn leedahay inaan inagu wada shaqayno si hay-ad u fulaan. Waxaan hadda wada hadlanay sarkaalka sare ee KFW, wuxuu ii taabtay haddii
Mas-uul ka socotay hay-adda KFW oo iyaduna shirka ka hadashay ayaa uga mahadcelisay xukuumadda Somaliland iyo wakaaladda biyaha sida wanaagsan ay howlaha u wadaan. Qaar ka mid a odayaasha xaafadaha Hargeysa ayaa wakaaladda biyaha ku ammaanay dadaalka ay ku bixinaysa inay biyo helaan shacabka caasimaddu. Waxaana sidoo kale kulanka ka hadlay Suldaan Saleebaan Boqorre Cismaan oo ka mid a salaadinta dhaqanka, waxa uuna yidhi:
Mashruucani wuu ka duwan yahay mashaariicdii aynu hore u arki jirray, waayo mashaariicda hore waxaynu arki jirray ayada oo ay ku dhammaadaan intooda badani in assessment iyo shirar iyo kulamo noocaasa la sameeyo. Laakiin sidii ay noo sheegeen mas-uuliyiinta mashruucanu, waxay noo sheegeen inuu mashruuc yahay la taaban karaayo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo isaguna kulanka soo afmeeray ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan muhiimadiisu waxay tahay magaalada Hargeysa in loo sameeyo nidaam cusub oo biyaha waraabiya magaalada gudaheeda, isla mar ahaantaa la kaydadkiisii ay weheliso qaybtii fayadhowrka magaalada lagu maamuli lahaa khashinka, markaas wasakhda liquid waste waxaan loo yaqaan. Isla mar ahaanta mashruucan waa mashruuc ballaaran. Markii la eegay mashaariicda lasoo fuliyey, hal mashruuc waa mashruuc runtii aada u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa marka xagga laga eego.
Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo dhowra oo lagu dardargelinayo sidii biyaha loo keeni lahaa caasimadda Hargeysa, islamarkaasina bulshadu u heli lahaayeen biyo ku filan. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.